Nin xaaskiisa uu u galmoodo Ramadaan nindarnaagu, waxaa hadda ka horna soo martay lix mar nin yiri waxaan u galmooday iyadoo soon ah 6 maalmood. Marka maxaa ayay xaalkiisu noqonayaa, jinsadiisu maxay noqonaysaa, maxaa ninka isaga ah laga rabaa iyo gabadha? Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Baaraka Allahu fiika Axmed. Ikhwaani, bisha Ramadaan waa bil cibaado, sidaas darteed waxaa la rabaa in waxyaabo badan laga soomaa la rabaa. Xubnahaagu, jirkaagu waa inuu soomo, shahwadii shahwatulbatni iyo caloosha waa in laga soomo, shahwatulkalaam iyo xantii iyo isku dirkii iyo umuurihii kale waa in laga soomo, shahwatulfarji waa inuu xubinkaaga taranku waa inuu soomo, reerkaagi waa inaad ka soomto. Marka qofku inuu noqdo qof jawaarixdiisa iyo qalbigiisa iyo isaga dhan sooman ayaa loo baahanya. Marka hadday dhacdo in reerkii maalin Ramadaan ah ay isu galmoodaan, sida hadda walaalka uu sheegayo oo lix jeer nin baa yidhi 6 jeer baan Ramadaan reerkaygii u tegay buu yidhi. Marka haddii ay taasi dhacdo, masalada culimmadu way ka hadlaan. Horta waa marka koowaadee dembi bay ku dhaceen labadaaba, dembi weyn bay ku dhaceen, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenaan. Dembiga ay ku dhaceen Allah subxaanahu watacaala uga toobad keenaan, waa cafar rallihaada uga toobad keenaan, waa marka koowaad. Waa marka labaadee maalmihii ka tegayna waa inay soo qadeeyaan. Waa marka saddexaadee kafaara oo weliba kafaaro weyn ana waa yacni waa dushooda ayay saaran tahay, waa laga rabaa. Kafaaradaasi waxa weeye cidqu raqaba, haddii la helo in addoon la xoreeyo, dabcan lama hayo. Haddii la waayo 2 bilood oo xiriir ah, maalin walba oo bisha Ramadaan reerkaaga u galmootay wuxuu kugu waajibinayaa 2 bilood ood soonto oodan maalina afuraynin. Haddii aad kari weydana 60 miskiin waa inaad quudiso oo aad maaragtay 60 miskiin aad iyagana wax siiso, aad u samayso cunto mid walba habeen uu afur fiican uu helo, waa lagama maarmaan. Ayib, haddii ay dhacdo marka 60 miskiin waxaa la siinayaa ama waad afurinaysaa, hadday raashin qalalan tahayna nisfu saac baad kiiba siinaysaa oo ah hal kiilo iyo bar ayuu maaragtay qofkiiba yuu helayaa. Hadday dhacdo in 2 maalmood uu reerkaagi aad u galmooto, waa laba kafaaro oo kala duwan baa lagaa rabaa. Hadday sida ninkaani hadda uu sheegay uu yidhi reerkiisi 6 maalmood oo kala duwan buu u galmooday, lix kafaaro ayay noqonaysaa oo kala duwan. Daas macnaheedu waxa weeyaan yacni lix lagu dhuftay maaragtay maalintiiba uu quudinayo 60 waa inuu sameeyo, ama uu maaragtay maalinkiiba 2 bilood uu soomo, waa hawl adag wey. Ayib, haddii ay dhacdo inuu yidhaahdo qofku anigu waan halmaansanaa oo jaahil baan ka ahaa, ama jahli baaba may kaga sugnaaba, halmaan may hadduu yidhahdo anigu ma ogeynba in Ramadaan reerka laga fogaado, maba ogeynba arrintaa, ma maqlin, waxaan moodaya hawsha inay isku mid tahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen jahligiisa ha loogu cudur daaro oo maaragtay ninka kafaara yaan laga rabin, laakiin sida axwadka culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa fiican u dadaal badan in uu iska bixiyo, la yimaado kafaarada iyada ah. Ee gabadha iyada nafteeda haddii aan u banbaxno, laban bay u qaybsami kartaa: in gabadha la qasbo oo xoog wax looga qaato iyo in ay hawsha ka qayb qaadato oo dad is ogol ay ahaayeen. Haddii ay ka qayb qaadato lamid weeye, iyadana dembigana waa lagu wada jiraa, kafaaradana waa lagu wada jiraa, waa inay wada bixiyaan. Haddii laakiin gabadha la qasbo oo arrintu qasab ay ku dhacdo, waxba dusheeda ma dembina ma saarna, kafaarana ma saarna. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا الفاضل وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى hakugu casuumo.